Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Siyaad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Siyaad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tigsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay tagnaayeen.
Xaaskiisa Yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee joogaa marka Cabdicasiis loo imaanaya?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiina joogay. Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabihii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Siyaad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Siyaad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay sheeg ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadooda aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tigsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay tagnaayeen.
Xaaskiisa Yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee joogaa marka Cabdicasiis loo imaanaya?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiina joogay leh?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit uu aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikatu ka
Walaalkeed waay gabadhan hadalka isuma fiicna.
Walaalka wuxuu ka shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, forli fogoli jiro walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan wallaahi, I don't know, sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Haa, midna aawadaa dhashay, midna aabayaa dhalay. Waa
Maana Fare iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dhaganaa guriga kugu dhaganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqash weligaa?
Allahaa, Maslax oo habriran kuwa
Eedsiina dhashay, eedsiina dhashay.
Haa. Isna dhashay.
Aad iyo aad, ku soco.
Maslaxa ii waran. Marka isheeg ee meeshaas takan wiilkaana tirisa ahaan jirnay.
Haye.
Wiil qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxaweynta aawo marka oo dhashay cunuga Sharma Boy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay see ku ogaataa dee dhimatay?
Wallaahi aboowe wuxuu
Ama shaki leeta wixii ama shaki taa?
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi aniga diyaar u ahay hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 ha iga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharma Boy dhashay sanadkee waaye?
93-da.
Hadda Sharma Boy 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharma Boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Marka coon wey. Waa coon.
Maya, dacayad lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharma Boy?
Ma wallahi dacaydiga maaha. Ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo Raxaweynta ah oo ima biil dhihi jirtay, maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahay maana ee muxuu ahaa magaceedii?
Naagtan soo korsato hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheega yaa.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay. Waxaa la Roodo Axmed Cali reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahay maxay ahayd sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ee maadeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaaba, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadhooda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa, oo Sharma adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadku waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa, hataa Faranka iyo anagana isku kee soo qabteen, Faranka uma ekay dhaheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan Xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis waa dhimatay wiilkaas, Allah raxm raxim.
Intaa gabadha uu qabo saasay tiri mar waa habartiisa tiri, taas waa sax, hadalkaas waa sax. Okay. Marka muxuu cunuga intuu caan noqon odagan oo walaalkaa ah muxuu u xidhiidhi waayey? Muxuu waxuu tiri waayey?
Wiilka wuxuu xiriiri aan kaaga sheekeynaa. Wiilka wuu wacay reerkii intaan Raxweyn, wuu wacay walaashee, wuxuu arkay walaasheed habartiisuu arkay, hooyadiis la dhalatay oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN aa qaadatay, mar waxyaalo badan aa iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama laisku tabamarsiiyey oo isheeg waxaa la yiri isheeg markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda is waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa Sharma Boy. May anaga xataa hataa ogaan lahayn Soomaaliya ma wa tabarsan lahaynba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahaynba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Haye.
Intaana marka naga qariso Raxweyn.
Haye, odaga ha yimaado marka, odaga ha yimaado hawshaas. Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay, weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaano.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jira wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo marweyne aan joogna ee gawar waxay tiri maxaa isku tihiin abaayoy? Waxbana iskuma nihiin aan dhahay, ninkan Taarood waa ana Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhahay waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca, isoo celi haddeer adiga taleefanka caadiga ka waca.
Anaa wuxuu
Dekadoo hadda ku jiro waa soo baxaa uu dhahaya.
Fifi SMS u qor.
Cabdicasiis Bambaasa.
Hadduu qaban waayo xaaskiisaa wacaynaa oo WhatsAppka ka haya.
Aniga waxay ila tahay inay beri fiicanta, xilli hore, xilli fiican ballamisaan.
Berri lama helayo ninkaan, lamaba helayo, xaaskiisaa noo sheegtay.
Maya, beri lama helaayo.
Maqlay.
Soo aadi rabaa.
Ninkaan laakiin maxay tahay ilaa saaka dekeda ku jira? Ma dekadu seexdaa asagu?
Dee ninkan business howluu ku jiraa.
Hadda ninkan ma fadhiisto
Daahir Diiliyo, ma sidaadoo kale ninka guriga ku xiraya, Daahirow?
Weydi iyo baabuur dhe guri waaba ii fiicnaan laheed.
Walaalkay Yurub iyo Mareykanka wuxuu u diiday inuu shaqaysto, everyday shaquu ku
Baabuur uu ku xiraya.
Laakiin Sharma Boy isaga oo dayacana annaga soo aan wax soo tarnay oo aan soo garab qabanay.
taagan yahay.
Idinka waxaa la rabay baadacadda haddii wiilkiina uu yahay inaad wax siisaan waagaas. Waa ku qaldantahay arrintaas.
Daahir haddayba bahdiloosaaye, meelahaasuu dawarsan jiray leedahay hadda walaalkay walaalkiisa yahay.
Ee ma ogeyn Soomaan, anaga aqoon uma lahayn, ma ogeyn.
Ka wadaa Faadumo. Annaga ma ogeynay ka wadaa Faadumo.
Maya, laakiin bahdilaad waaye, ceeb waa waxaa saas
Maya, Wallaahi bilaa talaahi ma ogeyn anaga
Ilan cunuga hadda war adduunya waa taasaa, fiiriya dadka ilmaha dhalay ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda weliba hadda u kala
Waxaa jira nin caana oo weriye ah, yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebel leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamarada bax buu ku yidhi. Dabeeta ahayd walaalkeeda ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socdaan noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana, guri fillaah u gaday, ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay, hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saac u noqday, maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto.
Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa Ilaah kuma samadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay ha la garab cunuga, markaas waxa la taro. Hadda ninkan was dabaray, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisuu ka raabay, isagaa jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leed uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob mog dad badan soo saaray. Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysa qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto. Asaa usoo kala kiciy waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war xaslaantaa kumay dhalin, waa habreertaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir, oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteen, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uu iga ogolaa anaa horta arrintaas.
Waxa ugu maad waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, ma ogta taas, ma ogti?
Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasina wax laga sheegaayo.
Waayo meeqa
Ilaahay ka jiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta shan boy do maqlaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Waxaad ka bilowdaa kuwinsooso iyo jiista ku garaac.
Daahir Calasow ku xij.
Midka xunka inagumeedka ah aniga igu dababaysii, laakiin kan xuno inagumeedka Daardiini ah ku garbaash. Kan xuno baada cadde Cabdifiifa u qoran tahay soo raaci. Sabnaa ixtaal uga dhig heesta kooraheeda. Sabnaa maadaa i dhashay, maadaa i taqaanaa, ma ya wax isuma gelin, jareeraa tahay, ku dhexda gegeli micnaha heesta saas micnaha heesta waay say u dhici doonto, heesta say u dhici doonto waay.
Anima jareer
Heesta la baaqaayo waay, faham faham.
Eedaday ma tihid.
Yaa lagu bilaaba, Daahiro weyse?
May, Daahir, waxaa dhahaysaa markaa Soomaali joogay ima rabin, laakiin markaa Ameerika imaadaa ay soo raadsanaysaa miyaa ku dheh?
Fiiri, xaana Heesta ku dar aniga inta aniga soo gaarin ka hor soo geli.
Sharma baa lagu raani.
Qabiilkaaga lama yaqaano, naag waalnaa tahay, ilmahaad xadaa, dhextaal uga dhig. Anaa ku sheegay meelaha ka soo gelaysa qishka, macnaha waa inay yeelataa calaamad heesaasaan ku tababar.
Hoos u sheegaysaa.
Ha, aniga marka ugu dambayso oda xuno cajuusaa tahay, habraha ooyay, stresska qabaa u sheekaysaa, ilkahaaga jajaban, caloosheeda weyn, yah adi laftaada laguma yaqaano, uga calaatay ii raacsiy intaasoo dhan. Ani meesha ugu dambaysa igu xus. Ha.
May, ani macaynaa eetadiisa ahay.
Oo aniga hadda maxaa ninkaa ila soo doonatay? Ninkaan muxuu aniga iga rabaa? Maanaaba howlihiisa ku jiro.
Ma ninka aad maanta dhacaysa xitaa telefoonka waa daardiin, ma in dadka xaqa ila qabtaa waa wacda xitaa. Midda kale aniga ima caaya, aniga ogyahay abaalka u gala, ma fahamta?
Qoraalkan kuu soo qorayo fiiri, qoraal buu ii soo qoray, qoraalka.
Midda kale
Ilkaasaa oga hiilisa, markaasaa ku hayaa.
Baadacadda waxaa usoo gurma waaya ilka cas, anaa la dagaalka la galay. Ilka cas heesaa dhibaa nacsiiyey, heesta ma soo qaadin, inkastoo ninka baasaboorka laga ceshtay ya. Midda kale wiilkii inuu ruuxa maqaabo mogtiin oo ay ku geli karta anataym eedo sabnaa.
Maxaa dhahday?
Inuu sharboy ruuxa maqaabo mogtiin iyo mingis.
Waan ka daaweyneynaa.
Laakiin waa ku geli karaa, ogow.
Daahiro, WhatsAppkiisa maxaa ku qoran mataqaanaa? Profile.
Wallahi been ma wallahi
Maxaa ku qoran mataqaanaa WhatsAppkiisa?
Ha.
Jinni boy baa ugu qoran, jinni boy.
Ha.
Waaba jimbo.
Daahiro, waxaa ogaataa Sabnaa waxay diyaar u tahay wax walba oo ahaa inay ka daaweysato mar hadduu reerku usoo laabto oo ninku dhabo baadacaddo oo sankaas taagayo uu noqdo. Waxaasoo dhan waa laga xaalmarsanaa.
Fiiri, si kasta oo hadda ka hor Nimca Yaasiinba ilaa hadda waxba uma hagaagin. Si kastoo hadda oo xitaa uu yidhaahdo dadku way ku adkaanay in laga dhacdhacsiiyo ninka inuu ninka baadacadaya. Midda kale asaga hooyadiisa ku faanaa, baadacadda muxuu u faani waaye? Markasta hooyaday maymay, hooyaday raxan weyn uu dhahaa, ma maaragtay maymam is raxan weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay soomaa, hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Alay raxman raximiin, hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma. Ani haddii cilmigeyga aabbood hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaanaa? Lama ogaan karo. Marka qaladka waxaa keenay reerkay. Marka isaga wixii hore kasoo meeraan dhahaynaa marka
Horta hawshaas horta caawa inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo daro.
Okay, Daardiinaaye.
Aniga diidi maayo hadduu sooladayda kurana.
Daahiro, anigana I don't care.
Waa ka xiraya.
Caawana daardiin waxa dhacan kaga sheekaynaa.
Dida.
Omar walaashiisaa timid. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Omar waxsu tihiin, aabbihii haddaad tiri ree qalab baa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay? Is tiri haa.
Walaysa dhihin way bashay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay tiri magac ilaah kugu dhaarta waa duwan yahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Wax kasta si nadiifaa looga hadlay caawo. Caawo nadiif wax walba.
Majiistaa waxaas keentay, majiistaa keentay gabadha aan ka soo xiray.
Kuwine kuwin soo ma joogtaa in adeer? War aawo kuwiin ma joogtaa?
Horta odagaan lama helayo, odagaan hadda sheegana cunugan oday la helaya ma aha.
Mashquul waa la helaa, waxaa wacaayo Cabdiraxmaan.
Fiifiyaa degay oo xaaskii wacayaaba wixii dhan soo xirxiraa.
Annaga hadda wacoyna Daahir oo sug.
Ha, kuwiin soo WhatsAppka fiiri, kiisaan kuu soo diray kiiskaas.
Waraa waxay leeyihiin reer mahadti.
Gabaraan la hadlayaa abowe oo ninkeedii dilay ayaa la hadlayaa WhatsApp.
Ha, hay hay, dhameyso hay.
Horta arrintan daar diini waxay caddaynaya Majeerteenka waxa sheegtay meelaha la joogo inay u badan yihiin wacallo iyo dad sheegata ah. Taasi horta ay caddaynaya arrintan. Ha. Wax baasoo isku karkarisa oo isku qas, horta Majeerteenka qof ma diidaan. Arrintan hadday serious noqoto, DNA la qaado oo ay caddaato, qof daba Majeerteen yidhi Majeerteena, wallahana aaminin oo bilahana aamininba. Waxa isku karis waa isku dhex karis waay, isku dhex jiraan. Walaalow, qofka Majeerteenka hadduu qof yidhaha Majeerteen aska waaya la dhahaa waa soo dhaweeyaa, bele ma jidho. Laakiin shalay ceebaa ka dhacda Garow, yaa daawada inta odaga la keenay asii qaraaxayste shalay inay laba ninoo jareera oo meeshii gogashay oo geedaha beeraysay oo ka shaqaynaysa xafladdii oo afurka.
Alla waa arkay, waa la celiyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyo waxaa lasoo fasaxa Majeerteenka.
Aa la yidhi Jareeraatiina lama afuri kartaa, baxa.
Waraysigan arkay.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War waxaana qabiil maaha, war waxaana qabiil maaha, ilaah qabiil qaba dhiga.
Waxaasoo kale soo cuqubo kama dhalanaysa, Daahir, oo masaakiinta la celiyo.
Haa wallaahi bilaa tala wixii shalay ka dhacay guriga ceebay ahayd. Ilaah runtigu jecel. Haddaa xanaaqdiina Majeerteen iska raalli ahaada, haddaa xoog u xanaaqdiin. Aniga wax la iska sheegay, anigana ma aamusa inta badan war le wadaaye. Haa. Midda kale tacaawo naagaa timid tiri oo marana dhashay nin Abgaalaha waagii oo askariga ahaa ay guursaday oo la dhaho Cabdullaahi Diifle. Naagaa timid caawo. Wallaahi.
Diiflihiina miyaa marta diifle kale?
Anigu maxkamadda waxaa kala yaaba Daahirow.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Hal midaan kala yaaba moogta.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa asaga.
Innaa
Daahir may maqlay?
Abgaalay tiri, Talyaani uu degayay tiri.
lillahi wa innaa ilaihi
Makrofonkii codka bedelaya ii xiran, may maqlay Daahir?
Haa.
Aniga maxkamadda hal midaan kala yaabay.
Haye.
Taleefon u soo dhacay no. Daahirow, kiis wiil oo teenage oo aqaan gaarin oo Xamar laga waday oo la yidhi shaqaa lagu geynaa oo maaragtay Kenya, waxaan u dhiibay kuwii soo u direno, ayadaa soo baareyso, markay soo gudbiso maxkamadda la keenaa insha Allah.
Haye.
Daahirow.
Habeen Mareexaan baa ku bilaabanayo, Mareexaan bay ku soconaysaa. Habeen Majeerteen baa ku bilaabanayo, maxkamadda Majeerteen bay ku soconaysaa.
Hadday xanaaqaan raalli ahaadaan.
Maxkamaddu waa waalatay. Hadda waxaan kuu soo wadaa gabadh ninkeedii dilayaa kiiska ku xigo.
Yaa.
Gabadh la dildilay, wejiga dhan la barariyey, ninkeedii dilay dacwo ka ah
Haye.
oo dhibaataysan.
Laakiin amnigeedana waa in la sugaa. Ninka nambarkiisana waa kuusoo diraya iyo sawirkiisa.